Hubka wax gumaada oo laga rido goobaha aadka u fog ayaa iminka dhacaya, waxaana la maqlayaa daryanka iyo xoogga rasaasta ay isku adeegsanayaan labadani maleeshiya beeleed. Dagaalkanina waxa uu ka socdaa saddex caag oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Durbaba dhimasho ayaa laga soo wariyey. Xogta arrimahaasi ku saabsan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Allaale Faaraxyaamo ayaan ahay. Fadlan ka hor waxaan kaa dalbanayaa inaad boggan follow dhahdid, share-na dhahdid muuqaalada halkan aan kusoo bandhigno. Aynu ku soconno. Dagaal xooggan ayaa haatan waxa uu ka socdaa saddex caag oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxauna u dhexeeyaa laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Caabudwaaq iyo sidoo kale magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Deegaanka Towfiiq oo Xeraale gabaldhac uga beegan ayuu dagaalkani awooddiisa hore saakadii alisaydii ka bilowday, waxaana kadib ku xigtay inuu ku fido deegaano hor leh oo ay ka mid tahay deegaanka Laandheer iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Qalanqalle. Dhammaan deegaanadan waxay hoos tagaan magaalada Xeraale, waxa ayna dabcan u dhexeeyaan magaalooyinka Xeraale iyo sidoo kale magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Labada maleeshiya beeleed ee Dir iyo Mareexaan waxay isku adeegsanayeen hubka nuucyadiisa kala duwan. Daryanka hubka la isku adeegsanayo waxaa laga maqlayay goobo aada u fog fog oo ay ka mid tahay deegaano dhaca gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Dadka deegaanka ku sugan oo aan la xidhiira waxay ii sheegeen iminka in dagaalku ay la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, isla markaana gaadiid dagaal ay qayb ka yihiin dagaalkaasi oo ay soo galeen. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa muuqatay saansaanta ay muujinayeen ee dagaal labadani maleeshiya beeleed, waxaana xusid mudan in deegaanka Laandheer laga dhisayo ceel lana keenay riig, sidaas awgeedna maleeshiyaadka u dhashay Fiqi Maxamuud ay kasoo horjeedeen in ceel laga qodo Laandheer oo ay lahaanshiyihiisa ku doodayaan. Waxaana kadib xigtay in ay dabcan arbushaad u sameeyaan ceelkii dadkii qodayay, kadibna la joojiyey qoditaanka ceelka. Waxaana shalay toole xusid mudan in ay labadani maleeshiya beeleed sameynayeen gurmad aada u xoogan oo labada dhinacba soo kala gaarayay, oo laga baqdin qabay in dagaalka mar walba uu dhex mari karo. Laakiinse waa berigii hore ee saakay ayay saddexdan aag oo kala duwan dagaalkooda uu ka socdaa, waa deegaanka Towfiiq, Laandheer iyo sidoo kale deegaanka Qalanqale. Dhimashada rasmiga ah ee dagaalkan iminka soo cusboonaaday ka dhasha xaqiiqadiisa rasmiga ah iminka lama ogaan karo maadaama dagaalka uu socdo, laakiinse wararkeena kale ayaanu ku kor istaagi doonaa oo ilgooni ayaan ku fiiri doonaa, dib ayaana xogtii kasoo kororto inkugu soo gudbi doonaa.